Mu'asasada Alkaram faraceega Wajaale ayaa saaka subaxdii hore safar dacwadeed ugu baxday iskuulka sare ee Kaamil Ciise. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey culummada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Kaamil Ciise, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Sheekheennu aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waxaan leeyahay sheekha in badan nagu soo noqnoqo haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo. Diintu waa nolosheenna, waanu u baahanno, waanu wada heelanahay dugsiga oo dhan, waananu jecelnahay culimmada diintu inay mar walba nagala hadlaan diinta iyo wixii wanaagsan oo dhan.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alkaram faraceega Wajaale, Khaalid Cabdirashiid Cabdilaahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan u salaamayaa ardayda aad iyo aadka u qaaligaa iyo maamulaha iyo macallimiinta dhammaantoodba. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, maxaadiradan koowaad waxay noo soo abaabushay Mu'asasatu Alkaram lidacwati waatanmiya oo ka shaqaysa dacwadda iyo baraarujinta bulshada waddanka oo dhanna markaa ka shaqaysa. Waynu aragnay kolley nadwooyin badan oo culimmada, hadday Sheekh Diri tahay, hadday culimmada kale tahay, noo yimaada. Waxaana rajo weyn ku qabnaa sida ay maanta inoogu bilaabmatay maxaadirada koowaad iyo wacgelinta koowaad in culimmada waaweyne dalkuna maalmahay joogaan magaalada inay iskuulka idinku soo booqdaan oo idiin imaadaan ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, iyo maamulkiinna iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha magaaladuba. Waxaad acyaan arkaysaan ee dad waaweyne idiin imid waa lexjeclo laydiga qabo, rajo laydiga qabo inaad isbeddelka dalka wax weyn keentaan. Marka kolley hadalkayga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Maamulka dugsiga, macallimiinta, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, culimaaudiinka maantayna soo booqday ee muxaadarada inoo gelaya iyo dhammaan howlwadeennada kale ee daabuurka maanta ka qayb qaadanaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta marti idinku nahay ardayay oo aannu idiin soo ururnay in maanta wanaag laydiin soo gudbiyo oo culimaaudiinka maanta horteennaa fadhiyaa kelmado nasteexaa ay idiin soo jeediyaan. Annaga oo maamulkii degmada ah, annaga laftayadu waxaannu ka qayb qaadanaynaa mawduuca laydin siinaayo ayaannu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa kolley sheekha hadalka iga dambaynayee inaad si fiican u dhegaysataan, weelaysaan. Dad akhlaaq badan baa tihiin, arday akhlaaq badan baa tihiin, maamulkiinna iyo macallimiintiinna si fiican bay idinla dadaalaan. Waxaa wanaagsan inaad kaalintiinna maanta aad ku jirtaan aad garataan oo aad ka faa'iidaysaan wakhtigaa Ilaahay idin siiyey, idinkoo caafimaad qaba oo qurux badan maanta horteeda aad fadhidaan subaxdaa wanaagsan ee Ilaahay caafimaadka isku keenkeenay. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Hadalka inaan badiyo ma doonayo. Waxaan ku soo dhowayn doonaa sheekha maanta martida inoo ah, Sheekh Yuusuf Cali.
Ugu dambeyn waxaa ardaydaasi halkaasi ka wacdiyey, kelmad aada u qiimo badanna uga soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, dugsigii waxbarashada ee dugsigii sare Kaamil Ciise Ilaahay baa iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, siaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u soo tabaabshayseenba.
Intaa kadib, waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Nabiguna wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu wanaagsan ka gaaban ee wax tusaaleeya. Kelmaddaan idinkala hadlaya oo keliya waxa weeye waa birulwaalideyn. Birulwaalideynka intaynaan ka hadal, waxaan idinkala hadlayaa kelmad ka horraysa in addoomma aynu nahay, addoommo Ilaahay aynu nahay, oo aynu Ilaahay ku xidhnaanno, oo taasoo ah maqsadkii iyo ujeeddadii laynoo abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuuran inay caabudaan mooyaane. Marka cibaadadaa marka laga hela addoonka, addoonnimadii dhabta ahayd ayuu yahay. Intaa markuu sameeyo ee uu magaranaysaa cibaadaysto ee uu salaada tukado, waajibka labaad ee lagu leeyahay waxa weeyaan birulwaalideyn, samafalka labada waalid. Labada waalid la'aantood maad jirteen, halkaana maad soo gaadheen, mustaqbalkaana maad yeelateen. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inuu qofku xasuusnaado halkaad maanta labada waalid dhigto ayaa adna ubadkaagu ku dhigi doonaa. Taa ogaada, nin walba waalidkiisu halkuu wuxuu ka kasbado ayuu berri helayaa. Waana wax loo soo joogay oo taariikhdu ay qorayso wey. Wax la qabto, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyaa weydiiyey: ayul acmaali afdal? Camal la qabto maxaa ugu fiican, buu yidhi nebiga allow. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu fii awqaatiha. Salaadood waqtigeeda tukato ayaa ugu fadli badan. Maxaa ku xiga, buu yidhi. Waxaa ku xiga, buu yidhi, birulwaalidayn. Labada waalid oo aad u samafasho ayaa ku xiga salaaddii. Salaaddii iyo labada waalid ayaa la isdaba dhigay. Maxaa ku xiga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Aljihaadu fii sabiili illah, buu yidhi. Ilaahay darteed u dagaalanto, yacni Ilaahay darteed u dagaalanto. Martabadaasi aynu aragnay, magaranaysaa fadliga ay leedahay. Haddii aad u fiirsato, waxa ka fadli badan labada waalid oo aad u samafasho. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: Nebiga Ilaahay, waxaan doonayaa inaan jihaado oo aan, ma garanaysaa, dee ajri badan helo ayaan doonayaa. Markaa wuxu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi: may. Markaasuu yidhi: habaryartaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi: haa. Iyada u samafal, buu yidhi. Haddaba ajriga aad doonayso ee jihaadka ah halkaasaad ka heliya. Maanta innagoo habaryarta ma u samafalla? Hooye iska daaye. Hooyadii baa iminka qarinqir ku jirta maanta innaga, oo laga yaabaa inanka ama inantu inay la maronto ee naga tagiyo ee maxaad sheegaysaa iyo maxaad oo maanta sidii uu kuu siday ee uu kaaga naxayey aduu uga nixi maysid. Odaygii baa jiibsaday, islaantii baa jiibsatay sariirta, rogrogid bay u baahatay, kaadidii bay isku sii daysay, xaarkii bay isku sii daeyey. Waxa weeyaan maanta u dulqaadan kari maysid intuu xaarkaaga iyo kaadidaada usoo dulqaatay waalidku, uma dulqaadan karaysid. Markaaba waad karaahiyeysanaysaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday labada waalid kor agtaada ku weynaadaan, walaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin, hadal xun ha ku odhanin. Waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan oo raalligeliya ku dhe baa la yidhi. Yuu Ilaahayna leeyahay, hadal wanaagsan oo raalligeliya ayaad ku odhanaysaa, ha ku odhanin uf. Waxa weeyaan waa markaa qowlkii ayaad ku raalligelisay. Waxaa kaloo la doonayaa inaad ku raaligeliso jawaarixda, inaad u adeegto, inaad u soo qabato wixii u baahan yahay, inaad kaalmayso hadduu shaqada ku adag tahay, inaad la qabato, inaad ma garanaysaa u dhibirsanaato oo wuxuu kuu dirto waalidku aad haye tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkii wax kuu dirto oo tidhahda ee ma dooni karan inay naga daa. Waxa weeyaan kelmadaha aad u xun weeye. Waxaad ogaataan mustaqbalka qofka inuu ku jiro siduu waalidkii ugu samafalo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya in cimrigiisa loo barakeeyo oo arsaaqdiisa loo barakeeyo, waalidkiisa ha u samafalo. Cimrigaagoo lagu barakeeyo, arsaaqdaadoo lagu barakeeyo, maxaa ka wanaagsan? Waa waxaan doonayna weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waalidka sidaasi ugu samafallo. Waalidka waxaa ka mid a macallimiinta. Macallinkaagu waa waalid. Kelmad ninka kuu dhiga ee kuu faa'iideeya waalid buu kuu yahay.
Marka waxa weeyaan inaad macallimiintana saas oo kale aad u ixtiraamtaan, meeshaad ku aragtaanba aad ixtiraamtaan, aad soo dhoweysaan, aad ka dambaysaan, aad taladiisa qaadataan ayaa looga baahan yahay. Waa waalidkaagii labaad. Marka walaalayaal, maanta qisooyin badan baan idinka sheekayn lahaa, laakiin waa xilli, ma garanaysaa, yar oo aad idinkuna fadhidaan cadeed weeye. Laakiin waxaa nagu soo maray iskuulkan Wajaale ayaananu ka soo baxay. Maanta xilligaasoo kale eenu iswacdinaynen diinta isku wacdiyayno, guulwada Siyaad baan qaadi jirray. Maalin baan garanaynaa markaan annagoo sideedaada oo halkaa ku jira ayaan guulwada Siyaaddii diidnay, waan aamusnay. Inta guuto ciidana lanoo soo dalbaday ayaa maalintii oo dhan aan xusullada ku soconnay, oo 3 bilood ay xusulladaasi na xanuunayeen oo ina dhiigayeen. Waa alxamdulilah maanta tiyoonu laydinku wacdiyayo oo, ma garanaysaa, diinteennii macaaneed laynoo sheega laydiin sheegayo. Alxamdulilah wey. Maanaan arki jirin waxna wacdiya, wax diin noo sheega maanaan arki jirin. Waxaan arki jirray diintoo la yaso oo la Liido. Waxaan arki jirray macallinka dayaanada, macallinka diinta marka uu galaaska soo geliyo waa laga xidhan jiray. Hadduu annagoo ismoog uu galaaska soo galana, ardaydu way ka dareeri jirtay, waxa u dhigaba muu heli jirin. Maxay taasi ahayd? Waa heerka layna gaadhsiiyey ee diinta laynaga gaadhsiiyey bay ahayd. Macallinka sayniska iyo xisaabtu markuu soo galaan waa la istaagi jiray, ilaa uu macallinku fadhiisa yidhaa lama fadhiisan jirin. Halkaasaa diinteenna la gaadhsiiyey, walaalayaal. Diintan markaa shabaab iyo dhallinyar baa usoo dadaashay oo iskuulladii gashay oo dacwatu fardi samaysay, oo sida kolba arday siday masaajidka ugu soo jiidayeen ayay maanta diinteennii ummaddii ay caam yeeshay. Waxaa laydinka doonayaa markaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaad joogtaan xilli aad u wanaagsan baad joogtaan, xilli diintii aad gacantaa ku haysataan baad joogtaan ood mobilkiinnii gacanta ku haysataan, xilli waxaad joogtaan aqoontiinnii aad gacantaa ku haysataan, xilli waxaad joogtaan ninkii ka faa'iidaysanaya maanta uu noqon karo injineer wax walba sameeya isagoo guriga hooyadii jooga. Onlinekaad wax walba ka baran karaysaan, onlinekaad wax walba ka baran karaysaan, waad isbari karaysaan. Kaa maanta soo sameeyey moobilada ee diyaaradaha soo sameeyey ee taangiyada soo sameeyey ee wax walba soo sameeyey waa qayrkaa, 9 bilood buu ku dhashay. Qofka waxaa la doonayaa markaa inuu jawi dhiso, hamigiisa uu dhiso oo uu doono inuu gaadho oo ka maarmo waxaa dibadda loo keenayo. Fikir innovation aan yeelano oo aan, ma garanaysaa, innagu aan isku tashanno oo aan samayno, ma garanaysaa, wax aan dibadda uga baahannahay. Markaa walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa waxbarashadiinna inaad adkaysataan, inaad xilligaa ka faa'iidaysataan, waalidka aad, ma garanaysaa, dhibirsanaataan, aqoontiinna aad dhistaan, tarbiyadiinna. Maanta mustaqbalkii ummadda ayaa tihiin. Berri idinkaa guddoomiyaal ka noqonaya, idinkaa maamulkii waxbarashada ka noqonaya, idinkaa madaxweyneyaal ka noqonaya. Markaa sidaad u dhisato ummadaada eed qalbigaaga u dhisto ayaad markaa ku gaadhaysaa waxa aad doonayso. Markaa anoon idinku dheeraynaynin, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.